Intaana sacaadatu wasiir, intaad nala joogtay waa ceelkii shanaad ee loo qado shirkadda biyaha Shaaba.
In maanta intaa muddada uu Wasiir Cali joogay ceelkii shanaad uu isaguna markhaati ka noqday, inaguna aan markhaati ka noqonno dhagaxiisa la dhigayo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo socdaal howleed ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorama, taasoo ceelbiyoodkani uu noqonaya kii shanaad ee laga fuliyo magaalada Boorama intuu wasaaraddaasi uu joogo Wasiir Cali Mareexaan. Waxaana goobta dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal, gudoomiyaha boodhka shirkadda Shaaba Kondheer Maxamed Nuur Faahiye, maareeyaha shirkadda Shaaba Cabdiraxmaan Cabdisanaan Sheekh Cali Jawhar oo halkaasi ugu horreyntii hadalka iska daba qaad ayaa faahfaahiyey.
Sacaadatu wasiir, ceelkan ay xukuumadda Somaliland ugu deeqday lagu dari doono biyaha magaalada Boorama waa ceelkii afraad ee mashruucan galbeedka lagu dari doono. Mashruucan galbeedka ee laga maalgelinayo Somaliland Development Fund oo mashruuc aad iyo aad u ballaadhan ah oo aquifer gaara oo cusub oo galbeedka magaalada Boorama ku yaalla oo lagu xoojin doono biyaha magaalada Boorama. Waxaa ceelkan muhiimad gaara u yeelanaya mashruucan dhowaan aan rajaynayno bisha Disembar iyo wixii ka dambeeya in magaalada xagga galbeedka lagaga geeyo. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Ceelkan, sacaadatu wasiir, aad ugu deeqday in lagu daro mashruucaasna ahmiyad weyn buu u leeyahay mashruucan. Saddex ceeloo hore ayaa jiray oo mashruuca loogu talagalay in la xidhiidhiyo. Ceelkii afraad oo runtii kaalin muhiima ka geli doona ayuu noqon doonaa. Intaana sacaadatu wasiir, intaad nala joogtay waa ceelkii shanaad ee loo qado shirkadda biyaha Shaaba. Guud ahaan gobolkana ceelal badan oo kale ayaa ka socda.
Uu yahay madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa, waxaana kaloo ugu mahadnaqaynaa Wasiir Cali oo isaguna ku amray halkan in ceelkan laga qodo, isagoo ogaa baahida ay magaaladu u qabto ceelkaasi uu ku amray in halkan laga qodo. Taasina maarata waa mahadnaqii labaad een u jeedinayno. Wasiir, waxaan kula socodsiinayaa biyaha halkan laga rabo in laga helaa ugu yaraan waa 3000 oo mitir kuub weeyaan saacaddii. Hadda iminka afartaa ceel waxay keenayaan waa 2000 saacaddii.
Waxay maarata ku guulaysteen inay afartaa ceelo hore biyo xooggan ka soo saaraan oo saddex ka mid yahay ahaayeen galbeedka, afar ka mid ay ahaayeen bariga, kanna uu kii horreeyey yahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, beebka tegaya magaaladu waa 12 inch. 12 inchna waxaa laga rabaa saacaddii 300 oo mitir kuub inuu qaado saacaddii. Markaa 10 saacadood hadduu shaqeeyo 3000 bay islaa ku noqon. Hadduu maarata 10 saacadood shaqeeyana ee 20 saacadood shaqeeyana dee lix bay noo noqono. Intaan hayno in leeg bay noqon. Wax laga yaabaa markaa inay muddo 5 sano, 6 sano, 7 sano ah aad inoogu filaato, waayo dadkiibaa aad u kordhaya magaalada. Markaa imika waxaynu haynaa gacanta ku haynaa maca ceelkan marka lagu daro waa afar ceel oo min 50na, waa 200 mitir kuub saacaddii. 100 baa inaga dhiman. 100-kaa inaga dhiman waxa weeye kolley waxay u baahan intaan mashruucu dhammaan in dee laga howlgalo, waayo beebkaasoo buuxsamaa wuxuu qayb ka noqonayaa sustainability-ga.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa xusay.
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 17, 2022, waxaynu halkan ka dhagax dhigaynaa ceel cusub oo magaalada Boorame biyaheeda, sistamka biyaha ee magaalada Boorame kusoo biiri doona deegaankan Afraag ee galbeedka magaalada Boorame ay ceelal hore ka qodnaayeen. Maanta ceelkaasaynu ka dhagax dhigi doonaa sistamka biyaha ee magaalada Boorame, caasimadda Boorame, kusoo biiri doona gobolka Awdal. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay dhammaantiinba, madaxda Shaaba, madaxda wasaaradda gobolka iyo madaxda wasaaradda ee heer qaran iyo dhammaan dowladda iyo shacabba, inaynu maanta ceelkaas dhagax dhigi doono. Sidaa madaxda hore sheegtay, waa dhinacan galbeedka ee akufaarkan halkan beri dhoweed laga helay ee biyaha dhulka hoostiisa. Waxa uu noqonayaa ceelkii afraad. 2 bilood ka horna waa inagii ceel kale dhinaca bariga ee Camuud ceel kale kana dhagaxa dhignay kana furree biyo badan laga helay.
Ceelalka horena waa lagu guulaystay, kan cusubna waxaynu rajaynaynaa biidni illaahi in lagu guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Magaalada Boorame runtii intanoo qura maaha waxyaabaha loo qabtay dhowaan iyo dee sanadihii u dambeeyeyba. Hadda mashruucii dhinaca bariga ee dhaamka biyo xidheenka lagu sameynayey si recharge loogu sameeyo aquiferka biyaha underground ground waterka ayaa socda. Qorshe kale oo iyana miisaaniyadda ugu jira sanadkan 2023na waa jiraa oo isaguna biyo xidheeno noqon doona haddii Alla ka dhigo. Waa runtii waxyaabaha aynu qabanayna ee aynu dee biyaha ka qabanayna iyo waxyaabaha dalka laga qabanayaaba waa waajibaadkii dowladda, waana mas-uuliyaddii dowladda saarayd. Waxa lagu qabanayaana waa wixii dadka cashuurtooda ahaa. Marka waa adeeg, waa dadka ama xil loo dhiibo ama mas-uuliyiinta ama la doortaa, waxaa loo diraa waa adeegga dadka. Adeeggii dadkaynu wadnaa, ummaddaynu serve garaynaynaa. Marka ka dhigto in dadku biyo helaan oo lagu celcelinayo biyo, biyo, biyo. Haddii biyo dadku helo oo biyo ku filan helo, horumar baa imanaya. Waxaa soo raacaya markaa energy bay noqonayaan, in tamar la helo, dabeedna markaa horumar loo dhaqaaqo. Sidaas baa haddii Alla ka dhigo aynu ku shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.